Hore waa bogaadinayaa shirkan muhiimka ah oo maanta lagu soo bandhigayay istaraatiijiyaddii 5ta sano 2026 2030 ee wasaaradda cadaaladda. Runtii siyaasadda dowladda Puntland ee dhinaca cadaaladda iyo ammaanku waa mid cad, ayna ku tallaabsatay muddadii hadda ay joogtay iyo teeramka hore intaba in wax badan laga qabtay cadaaladda iyo ammaanka, amniga labadaba sidii, waayo way isku xidhan yihiin. Waxaa la dhisay maxkamaddii sare iyo maxkamadii gobollada iyo degmooyinka qaar ka mid ah. Waxaa la tayeeyey bahda garsoorka oo ay ugu horeeyaan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo guddoomiyaheedii halkan uu ka hadlayay, oo runtii aan bogaadinayo muddadii ay hadda shaqada bilaabeen shaqooyinka wanaagsan ee ay gacanta ku hayaan iyo kalsoonida dowladda iyo bulshadu ay ku qabto shaqaday gacanta ku hayaan, iyo welibana inay bulshadii la wadaagaan kiisaska ay maxkamad ahaan qaadayaan. Waxaa kale oo bahdeenna garsoorka oo ama ha noqoto maxkamadda sare ama maxkamadaha gobollada, degmooyinka, racfaanka iyo wasaaradda cadaaladda oo muddadaa dhismuhu ku socdayna wada shaqayntoodu ay aada u sarreyso, oo weliba ku bogaadinaya wasiirkii hore Maxamed Cabdiwahaab iyo wasiirka cusub Cabdirashiid Barkhadle, oo runtii dardar iyo wasiirada kale ee wasaaradda dardarta iyo tayada shaqada wasaaradda hore loogu sii qaaday ay kusoo kordhiyeen. Waxaa kaloo iyana markhaati ah in dadka reer Puntland ay aamineen maxkamadaha iyo garsoorkeenna in loo dacwo tago. Wada shaqaynta dowladda qaybaheeda kala duwan oo weliba booliska iyo cadaaladdu iyo maxkamaduhu iyo madaxtooyadu ay bays u tahay oo aada markhaati ka tihiin sanadkan gudihiisa inta shir lagu tayeynayo ama la yskula xisaabtamayo ama xoogaa la isugu noqonayo ama wasaaraddu qabatay ama dowladdu dhammaanteed madaxweyne madaxweynaanka midkood uu kasoo qayb gelayay. Kulankan kulankii ka horreeyay wuxuu ahaa mid dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo maxkamadda sare iyo racfaanka iyo xeeraalayaasha dhammaantood lagu kulmiyey, lagu kala xog qaadanayay meesha maanta wax taagan yihiin. Tamarta dowladnimada iyo waxaa dowladdeenu u baahan tahay way kala wen yihiin, laakiin Ilaahay fadligii haddii halkan 51 milyan lagu soo bandhigay, 27 milyan oo ka mid ah ay dowladdu bixiso, inta hadhayna dowladdu waxay ballan qaadaysaa inaanu u advocate garayno sidii loo heli lahaa, ama jeeb dowladda ha laga helo ama mid doonar iyo caalam ha laga helo. Wasaaradda qorshayntuna waa joogtaa. Qorshaha kani waxaa lagu dhafi doonaa qorshaha 5ta sannadood ee dowladda, wixii uu ka buuxiyana uu ka buuxiyey, wixii kalena sidii loo buuxin lahaa. Ay sababtay waa aasaaska dowladnimadeennu meeshii ay taalay guud ahaan. Weli dib habayntii cadaaladda ku socotay hayaankeeda dowladdu way wadaa, ama xag xeerar ha noqoto ama xag tayo garsoore ha noqoto. Waa sidii guddoomiyuhu sheegayey, iyadoo xeerkii fiican yahay, maxkamadihii fiican yihiin, haddii tayada garsooruhu ama garsoore aan nadiif ahayni si khaldan wuxuu xukumaa halkaa kiis, wuxuu suurad xumaynayaa bahdeena cadaaladda oo dhan. Wada bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo booliskuna iyo CID du xoog u wada shaqeeyaana laga maarmaan bay tahay. Dowladnimadu Roomo maalin lama dhisin, hayaan baynu ku jiraa, maalinba waxbaynu gaadhaynaa, laakiin waxaynu gaadhno waxa ugu weyni waa in garsoorka iyo cadaaladda iyo booliska iyo ammaanku ay inoo noqdaan muraayaddii dowladnimada lagu eegayay. Shirkan waa bogaadinaynaa, shaqada wasaaradda waa bogaadinaynaa iyo bahda garsoorka intaba, laakiin waxaa layna ka sugayaa intaa way kasii weyn. Waxaan rabnaa inaan kordhinno waxa aan qabanayno. Waxaa kaloo ogaataan, Soomaali wixii Puntland u qabsoomaa Soomaali u qabsoomaya. Puntland wixii u qabsoomaa baa Soomaali u qabsoomaya. Taa macnaheedu Waa og tihiin maanta sharciyad ma haysto madaxweynihii Soomaaliyeed, sharci la'aan buu fadhiyaa. Waa og tihiin xukuumaddii ra'iisul wasaare sharciyad ma haystaan, sharci la'aan bay fadhiyaan. Waa og tihiin baarlamankii sharci la'aan buu fadhiyaa. Waa og tihiin dastuurkii 2012 iyo wixii charter ee Carta ka soo Mbagaati ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Muqdisho lagu ansixiyey, maanta god baa lagu riixtaa. Soomaaliya dastuur ay isla ogoshahay maanta ma yaallo. Taa macnaheedu shalay intaa in la gaadho Puntland baa asaas u ahayd. Xujadii waa inagu soo noqotay. Hadday intaasi bad qabi lahayn, dowlad xumo kastaa ha jirte oo sharciyadda dowladdu jiri lahayd, sharciyad dastuurka laisla ogolaa jiri lahaa, wuxuunbaa laysku gaari lahaa la hagaajiyo. Soomaali in dib loo yegleele maanta Puntland bay weli sugaysaa ay ogaada taa. Taa macnaheedu innagoo dad Puntland iyo dowladnimada iyo dadkeeda ka shaqaynayna, waxaynu mar walba maskaxda ku haynaa Soomaalina inayna sugayso. Guulaystaan leenahay, wasaaraddana waa hambalyayna. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Dowladdu waxay dhistay maxkamadda dastuuriga ah, waana midda keliya ee Soomaaliya ka dhisan. Waxaana la tayeeyey garsoorkii. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale la horumariyey xarumihii ay ku shaqaynayeen garsoorka ee dhammaan gobollada Puntland. Maantay maxkamadaha kiisaska ay qaadaan si toosa dadku oo furan waxay ugala soconayaan warbaahinta. Derbigii labaad ee dowladdu ay jabisay waxa uu ahaa caqabadihii hortaagnaa dimuqraadiyadda ka dhalatay Puntland oo muddo dheer lagu taamayey. Dowladdu waxay hirgelisay nidaamka xisbiyada badan, iyada oo talada dadka dib ugu celisay. Waxaana doorashooyinkii golayaasha deegaanku ay ka dhaceen 36 degmo, kuwaasoo bulshooyinka ku noole ay maantay u adeegaan golayaashii deegaanka ee iyagu codkooda ay ku soo doorteen. Hirgelinta dimuqraadiyaddu waxa ay ka mid ahayd ballanqaadkii axdigii lagu yegleelay Puntland 1998-dii. Derbiga saddexaad ee laga gudbay waa kaabayaasha dhaqaalaha oo dowladda Puntland xoog iyo xeradba ay isugu geysay. Waxaana iskutashi lagu dhisay dekedda Garacad oo ah mashruucii ugu weynaa ee dalka ka hirgala tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Sidoo kale waxaa la ballaariyey dekedda Boosaaso oo maantay maraakiib waaweyn ay ku soo xirato. Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha waddada Ceeldaahir ilaa iyo Ceerigaabo oo hadda gaadhay Baran. Waxaa dib loo dhisay waddada weyn ee gobollada isku xirta oo dayactiri uu ku socdo, taasoo hadda maraysa Bacaadweyn iyo Gaalkacyo dhexdooda. Waxaa laga dhisay magaalooyinka waaweyn boqolaal waddooyin yaryara oo magaalooyinka dhex mara. Caasimadda Garowana waxaa yeelatay buundadii labaad. Dhinaca kale waxaa la horumariyey garoonnada diyaaradaha ee Puntland, kuwaas oo maantay Puntland ku xidha dunida inteeda kale, loona diyaariyey inay la jaanqaadaan adduunka. Waxaa ka mid ah casriyeynta lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Boosa, kan Garowe iyo kan Gaalkacyo, iyo habeyn ku socota garoommada diyaaradaha ee magaalooyinka Galdogob, Baran, Qardho iyo Garacad. Halkii laga soo bilaabay iyo maanta halka ay maraysa Puntland marka la eego, isbeddel weyn ayaa laga sameeyey horumarinta maaliyadda. Waxa ay u shaqaysaa si casri ah, iyadoo la hirgeliyey hannaanka sanduuqa midaysan. Miisaaniyadda gudaha oo lagu bilaabay Puntland waxay ahayd 2,400,000 sannadkii. Maanta Puntland gudaheeda waxaa ka soo xarooda sannadkii 140 milyan oo ah canshuuraha gudaha, iyadoo la horumariyey kastamada, dhismaha bangiga dowladda Puntland oo xarumihiisa lagu fidiyey gobollada oo dhan. Ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah oo mushaarkooda la kordhiyey waxa ay u maraan hannaanka diiwaangelinta ee biometric. Waxaa iyana la kordhiyey mushaaraadka wasiirada iyo baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Dowladda Puntland waxa ay dhiirigelisay ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo kulamo heer sare ah oo maalgashi ah lagu qabtay magaalooyin kala duwan. Dad badan oo ka soo laabtay dalka dibaddiisuna waxa ay maalgashi xoog la geliyeen gudaha, waxaana dowladdu ay u fududaysay dadkaasi in ay waddanka ku soo kordhiyaan ganacsi horumarkiisa wata. Wax soo saarka ayaana kor loo qaaday, iyadoo maxjarada xoolaha la horumariyey oo marba marka ka dambaysa kor ay u sii kacayso tirada xoolaha Puntland ay dunida u iibgeyso. Qodobka afraad waa horumarinta arrimaha bulshada oo guulo waaweyn laga gaaray. 1998-dii ma jirinin xarumo caafimaad oo rasmi ah oo ku yaallay Puntland, laakiinse maanta waxa ay leedahay 419 xarumo caafimaad oo isugu jira cisbitaallo heer gobol, heer degmo, ee bara caafimaad, dhakhaatiirta hooyooyinka iyo dhallaanka, xarumaha karantiilka iyo goobaha xanuunnada halista ah. Dhinaca waxbarashadana Puntland markii la aasaasay ma jirin xarumo waxbarasho, ha yeeshee maantay waxaa ka jira 1284 xarumo waxbarasho oo isugu jira jaamacado, dugsiyo hoose, dhexe iyo sare, iyo waxbarashada dadban iyo xarumaha farsamada gacanta. Biyaha iyo tamarta ayaa muhiimad gaara la siiyey. Waxaa la qoday kumanaan ceel biyood si loo yareeyo baahida biyaha, weliba xilliyada roobabku ay baaqdaan.
Waxaa la hirgeliyey biyo xireenno iyo waro biyaha lagu kaydiyo, waxaana la horumariyey biyogelinta magaalooyinka, iyadoo sidoo kale kor loo qaaday adeegga tamarta cadceedda laga dhaliyo si koronto ku filan ay u helaan magaalooyinka Puntland. Meelaha hawshaasi sida fiican uga socota waxaa ka mid ah magaalooyinka Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo. Iyadoo laga duulayo isbeddelka cimilada iyo ka hortagga xaalufka deegaanka, dowladdu waxa ay qaadatay siyaasad ay ku ilaalinayso deegaanka iyo duurjoogta. Waxaa la buuxiyey boholo waaweyn oo qodnaa si looga hortago nabaadguurka. Waxaa la mamnuucay jarista dhirta, iyada oo la fudeeyey adeegsiga gaaska wax lagu karsado si loo yareeyo ama looga maarmo isticmaalka xaabada. Waxaa la mamnuucay ugaarsiga duurjoogta si aysan u dabargo'in. Waxaa iyana la mamnuucay bacaha waxyeeleeya dhirta. Haweenka Puntland oo ah lafdhabarka bulshada waa udubdhexaadka dowladnimada. Door muhiima ayay ka soo qaateen marxaladihii kala duwanaa ee Puntland ay soo martay. Waxaa la xoojiyey doorkooda firfircoon ee ay ku yeelanayaan golayaasha dowladda Puntland. Sidoo kale waxa ay maanta si weyn uga dhex muuqdaan qayb kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladda, ciidamada, garsoorka iyo arrimaha bulshada. Dhallinyaraduna waa tiirka ugu badan ee ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Sidaasoo ay tahay, dowladdu haddana waxay u fududaysay fursado matalaada markii la hirgeliyey doorashada qof iyo cod, oo ay noqdeen tirada ugu badan ee codaysay iyo tiradii ugu badnayd ee la doortay. Dowladdu ahamiyad xoog leh waxa ay siisay isboortiga, iyadoo ka hirgelisay garoomada kubadda cagta ee cagaaran magaalooyinka Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Haddana uu socdo qorshaha dhismaha garoommo cagaaran oo laga hirgelinayo Baran, Qardho iyo Galdogob. Waxaana la qabtay tartamo kubadda cagta ah heer gobol, heer degmo iyo kii horyaalka Puntland. Sidoo kalena waxaa la dhisay garoommada ciyaaraha fudud. Dowladda Puntland waxay u taagan tahay nidaam dowladnimo oo amni iyo horumar ku dhisan oo horseeda dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, iyadoo oo door shariifana ku lahayd ka midho dhalinta burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib in dalku u yeesho dowlad loo dhan yahay oo federaal ah oo fadhiisatay Villa Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ka faa'iiday dowladnimada Puntland. Waxay dhashay maamul goboleedyadoo dhan, waxa ay dhashay dowladdii federaalka. Maanta inta Puntland ka jirta oo kale ayaa ka jirta maamul kasta. Taasuna waxay ku tusaysaa in laga gudbay awooddii halka magaalo ku aruursanayd oo la yimid, muxuu ahaayey, awood baahsan. Marka taas waxay ku tusaysaa wixii ay bilowday Puntland maanta in Soomaaliya oo dhan ka faa'iidaysatay.
Dadaalladaasna waxaa ka dhashay shirarkii lagu dejiyey dastuurka Soomaaliya ee Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo heshiiskii Gaalkacyo. Waxaase hadda dhacday in la baal maray wixii hore loogu soo heshiiyey, oo uu kow ka ahaa dastuurka kumeel gaarka ah oo uu laalay madaxweynaha xilligiisu uu dhammaaday. Haddaba ma dhiman rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto in mar kale ay hesho xukuumad u rumaysa waxa ay ku taamayaan oo ah nabad iyo horumar. Dabaaldegga iyo damaashaadka 28 guurada Puntland ma aha oo keliya in aanu dib isu xasuusinno asaaskeedii iyo horumarka la gaaray oo keliya, ee waa astaan ifinaysa inuu sugan yahay horumarka mustaqbalka ee dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo arrimaha bulshada ee Puntland. Dabaaldeggani waxa uu dadka Puntland iyo Soomaalida kale iyo dunidaba u dirayaa fariin cad oo ah in xasiloonnida, dhisidda hay'adaha iyo horumarka Puntland lagu gaaray midnimo. Sidaas iyo daraaddeed, Puntland iyada oo wada jirta oo sharaf iyo karaamo huwan ayay maamuusaysaa guulihii hore, waxaana si kalsooni leh ay ugu sii soconaysaa tubtii ay cagta saartay 1998-dii oo ay ku hiigsanayso mustaqbal ifaya berri iyo saa dambe.
Hantideedu waa qaran halabsiga midnimada.